Waayahay, madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa la kulmay dhacdooyin isxigxiga oo warbaahinta qaarkeed iyo weliba falanqeeyaasha siyaasadaba ay ku tilmaameen isku day dil ama weerar halis ah oo madaxweynaha lagu qaaday. Arrintan ayaa ka dhacday dhowr countiba dalka Kenyana. Aad ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay looga hadalhayaa dhacdadan iyo weeraradan noocan oo kaleeta ee madaxweynaha kusoo noqonahaya. Ma aha markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad iyo weliba markii afraadba. Dhowr isku day oo weliba ay shacabku aad ula yaabeen ayaa ka dhacay gudaha dalka Kenya, gaar ahaan qabsatay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ka dhacday countiga Kilifi, xilli uu qudbeynayey oo madaxweynuhu uu taagnaa masrax ama meesha markaasi lagu qudbeeyo. Nin dhalinyara oo weliba xoog badan ayaa ka soo hoos baxay laamihii amniga, isagoo weliba soo gaadhay madaxweynaha oo weliba garabka qabsaday. Dadka qaar waxay ku tilmaameen arrintaas inay tahay arrin halis badan, isla markaana madaxweynaha ayba sababi lahayd ninkan haddii uu xataa damco inuu dilo ayba suurtagalahayd, maadaama uu madaxweynaha soo gaadhay. Arrintan waxaa lala xidhiidhinayaa fashil ku yimid dhinaca laamaha amniga, ama gaar ahaan weliba saraakiisha ilaalada madaxweynaha oo isbeddel deg dega hadda lagu sameeyey. Haddaba xogii ugu dambeeyey dhacdooyinka sida ay wax u dhaceen, dhowr dhacdo oo madaxweynaha qabsatay tan iyo intii uu ku guuleystay doorashadii markaasi ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kale dul istaagi doonaa sida shacabka Kenyaanku ay uga falceliyeen iyo weliba warbaahinta dalka Kenya waxyaabaha ay ka qorayso ama ay ku tilmaantay falalka noocan oo kaleeta ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay, madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto tan iyo intii uu kursiga ku guuleystay waxa uu la kulmayaa dhacdooyin walaac xoogan laga muujiyey, siyaabo kala duwanna warbaahintu ay u falanqeynayso. Arrimaha ugu waaweyn ee aad loo hadalhayaa waxay ka mid tahay: maxay tahay sababta soo celcelinaysa dhacdooyinka la xidhiidha in qof intuu soo ordo madaxweynaha soo gaadho? Away laamihii amniga? Away ilaaladiisii? Away saraakiishii amniga? Xaggay ka baxeen? Maxay tahay sababtu? Madaxweynihii oo khudbaynaya oo masrixii taagan oo hadalkii sii wada, nin unbaa isa soo dee oo laamaha securityka unbuu kasoo hoos bixi oo madaxweynihii unbuu isku duubayaa. Arrintan ayaa noqotay marka mid aad looga hadalhayo gudaha dalka Kenya. Waxaa la leeyahay arrintan waa fashil weyn oo dhinaca amniga. Saraakiisha ciidanka ayaa fashilmay. Hal mar ma aha oo mar labaad ma aha oo mar saddexaad ma aha, xataa heer kab lagu dhufta madaxweynaha lagu soo tuuro ayay gaadhay. Maxay tahay sababtu baa laleeyahay? Laamaha amnigu maxay qabanayaan? Laamaha amnigu maxay qabanayaan? Dhacdooyinkan tii ugu dambeysay intaana gaadhin, dhowr dhacdaa horta dhacday, dhowr county bayna ka kala dhacday oo hal county ma ah. Middan hadda ugu dambeysay haddaan ka bilaabo, countiga Kilifi bay ka dhacday. Countigaas, magaalo xeebeedka Kilifi, xilli madaxweynuhu uu khudbeynayey, isla markaana uu halkaasi boqolaal shacaba uu kula hadlayey oo weliba khudbad xasaasiya oo horumar ku saabsan oo aad iyo aad u xiiso badan uu madaxweynuhu waday, nin dhalinyaro ah oo xoog badan unbaa intuu isa soo daayey baa yidhi yo madaxweynaha isku duubay, ilaa uu gaadhay madaxweynuhu uu yidhaahdo, "Iska dhaafa wiilka, wiilka iska dhaafa, wiilka iska dhaafa, wiilka daayo, wiilka daayo, wiilka daayo," uu yidhaahdo, oo weliba uu yidhaahdo, "Ninkaas xaaladiisa dib baan u fiirinaynaa, waxbaan la qabanaynaaye daaya." Wax waa lala qabtay oo haddaba waxaa laleeyahay shaqo fiican baa la geeyey. Hase ahaatee arrintan baa noqotay arrin aad xasaasi u ah. Madaxweyne dhan in intii securitkii uu ninku qof soo dhaafa aan lasoo fasixin, wuxuu yahay war loo haynin, sun in gacanta uu soo marsaday aan war loo haynin, inuu hub hubaysan yahay aan war loo haynin, intuu soo dhaafo in madaxweynihii garabka uu qabsado, ceeb weyn bay ku tahay ciidanka laamaha amniga ee ilaalinaya madaxweynaha. Ceeb aad u weyn bay ku tahay. Si kastaba horta dhacdadaas countiga Kilifi bay ka dhacday. Madaxweynaha hadda wax ma soo gaadhin, waa bad qaba, maasha Allah, waa fiican yahay. Laakiin dhacdo argagax badan oo saameyn weyn ku yeelan lahayd Haddii uu ahaan lahaa qof halis wata ayuu ahaa. Ninkan isagoo ordaya wuxuu ku qaylinayay, "Nairobi baan ka imaaday, Nairobi baan ka imaaday, Nairobi baan ka imaaday." Micnaheedu ay tahay, Nairobi baan ooga imaaday madaxweynaha inaan la kulmoon arko, Nairobi baan ooga imaaday. Hadduu ahaan lahaa nin hubaysan ka warrama, hadduu ahaan lahaa nin sun wata ka warrama oo gacmaha soo marsaday ama uu ku buufin lahaa madaxweynaha, hal mar uu ku buufin lahaa. Intaba fursadaasi wuu samayn lahaa haddii uu qof halis badan ahaan lahaa, laakiin Ilaahay ayaa xag Ilaahay buu ka badbaaday. Qofkaas dhibaato wadana mun ahayne, nin madaxweynaha kalgacayl iyo taageero iyo muxubada u qabo ay qaaday ayuu ahaa. Waayo, dhacdadaas horey bay u dhacday. Waxaa ka wadaa shalay bay dhacday, raalli ahaada. Dhacdo kaleetaa horey u dhacday, magaalada Mombasa ka dhacday, countiga Mombasa ayay ka dhacday. Madaxweynahu khudbaynaya ayuu sidaasi lamida dhacdo lamida ninkan oo kale isa soo daayay ilaa madaxweynaha uu soo gaadho. Waxay sidoo kaleeto dhacdo ka dhacday countiga Migori. Migori iyadana waxaa ka dhacday, Migori County waxaa ka dhacday iyadana in madaxweynaha kab afka laga geliyo oo lagu dhufto, iyadana way ka dhacday. Waxaa sidoo kaleeto dhacday in nin dhalinyaro ah uu intuusa soo daaya madaxweynaha uu gaadho xilli uu ku sugnaa countiga Wajeer ee Soomaalidu ay degto. Wajeer madaxweynahu khudbaynaya, nin dhalinyaro Soomaaliya intuusa soo daayay iyo madaxweynaha isku duubay ilaa meel la fadhiisiyo, madaxweynuhu uu yidhaha, "Daaya wiilka, daaya, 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 halkaa iska fadhiistee, daaya." Arrimahaas ayaa horta tan iyo intii madaxweynuhu uu guuleystay ama sanadkan hadda lasoo dhaafay dabayaaqadiisii iyo hadda inta bilahee sanadkan raacday gudaheeda muddo sanad ka yar, horta dhacdooyinka noocaasa dalka Kenya ka dhacay oo madaxweynaha dalka Kenya qabsaday. Waa inta public-ga ee la ogsoonyahay, inta qarsoon ee minjaxaabinta iyo dee adduunku waa la isminjaxaabiyaaye, garan mayno, dee maan banaanka ma taalo. Laakiin horta dhacdooyinkaas ayaa horta Ruto yaa qabsatay madaxweynaheeni. Inagoo dee madaxweynaha Soomaaliya haddaan nahay, madaxweynahaasa madaxweynaheena rasmiga ah haddaan Soomaalida runta markii laga hadlo, Soomaalida Kenya, madaxweynahaas ayaa halkaa noo saaran. Ruto halkaasu noo saaray, waa lama taabtaan. Marka nimanka marka taabtay ee usoo dusaya dee hadda khatar ka imaanin, laakiin khatar weyn baa ka dhalan karta arrintan. Warbaahinta dalka Kenya waxa ay ku sifaysay iyo falanqeeyaashuba fashil ka yimid dhinaca laamaha amniga, gaar ahaan saraakiisha madaxtooyada, laamaha booliska ama dhehe taliska booliska ee dalka Kenya. Tallaabo adag ayay qaadeen durba. Waxaa la yidhi, "Maya, ma dhowran karna," baa la yidhi, "ma dhowran karno, intaa ka badan ma dhowran karno." Marka William Sawe nin la yidhaahdo ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee ilaalada madaxtooyada. Ninkii hore oo lagu magacaabayey Noha, lagu magacaabayay Bio, isagana waxaa loo magacaabay oo loo tuuray oo loo wareejiyey dhinaca xarunta vigilancega, vigilance houses ayaa loo wareejiyey. Dhankaas baa ninkaas la geeyey. Ninkan waa sargaal, haddii lama dhihi karo waad fashilantay, shaqooyin waad ku fashilantay, halkaa iska fadhiiso lama dhihi karo. Qaanuunka caalamiga iyo wadamada adduunku ma ogolo nin sargaala oo taliyo ah oo aan ahayn nin retired ah, aan ahayn nin dembi weyn galo maxkamad ay ku socoto, iska fadhiisa lama ogolo. Marka ninkaas waxaa la yidhi, adigu bal horta halkan waad ku fashilantay, xagga vigilance house xagga aad baa la yidhi. Horta xaggaasaa yaa la geeyey ninkaas. Ninkan kaleete ee hadda la magacaabay ayaa laga warsugayaa isbedelka uu ka keeno ilaalinta amniga madaxweynaha, maadaama layshayo, xilli xasaasiya lagu jiro, siyaasad ay socoto, tartan doorasho lagu jiro. Madaxweynuhu waxa weeye rag isku arkayey inay majority ay wadanka Kenya ay ka yihiin, population ay yihiin, uu buudka intuu kula tuntay uu kursiga ka tuuray. Ilaa haddana la ishayo, mucaarado adag ay jiraan. Waxaa la rabaa in si fiican loo ilaaliyo amniga madaxweynaha, sababtoo ah qof xataa waa la qaateen weye. Qof hadduu xataa intuu ka meel fog kasoo tuura haa, laakiin qof shacaba intuu iska soo ordo madaxweynaha iskaga imaanaya oo garabka ku dhegay, khatar weyn wey, khatar weyn. Wadamada qaarkood hadduu horta ahaan lahaa ninka waa la toogan lahaa, dhash halkaasaa la dhigi lahaa. Africa, wadamada Africa qaarkood hadduu ahaan lahaa, laakiin Kenya sidaa maa. Dadka Kenya waxbay barteen, ciidanka dalka Kenya waxbay barteen, saraakiishu waxbay barteen. Marka ninkaa sargaalkii qoriga la taagan iskama taagno. Ninkaa waa nin aqoon-yahana oo markuu ugu yaryahay degree haysta wey. Marka waxbuu galaganaya, ma degdegayo. Marka saraakiishu way dadaaleen, muwaadinkaana dhibaato umay geysanin, way qabteen, meel bay fadhiisiiyeen. Madaxweynuhuna daaya buu yidhi.
Waan ninkaas si gaaraan u arkaynaa, waan hagaajin doonaa, maxabadaa qaaday, halkaa fadhiisiiya baa layidhi. Kadib markii la ogaadayna, waxaa la ogaaday ninkan inuu xataa Bible u watay, Bible buu watay, oo nin xataa arrimo diimeedii waxa shuqul kule maay. Nairobi aan ooga imaaday madaxweynaha inaan arko oo aan la istaago. Wadankuna de waad iska garan kartaan, duruufo kala duwan baa jira, shaqooyin la-aan badan baa jirta. Dadku waxa weeye qaar wax bartay oo shahaadooyinkii iska xumbaarsan oo laga yaabo inaysan shaqo weli helin baa jira. Marka waad dareemi kartaan. Marka nin walba fursad buu raadinaya, fursadda halkuu ka heli lahaa ayuu raadinayaa. Nin orod ku raadiya, nin shaqo ku raadiya, nin system kale iyo xildhibaano xidhiidhsada, nin aqoontiisa iyo allabari ku fuula. Dadku waa sidaa. Marka ninkan kolley dabcan dhalinyarada wuxuu arkay inuu fursad ay halkaa ahayn inuusan haysanin, oo fursadda koowaada u bannaan ay taa tahay. Tiina marka waa ka faa'iidaysta. Ugu dambeyn madaxweynaha waa gaadhay. Si kastoy noqotaba, Kilifi County baa ugu dambeysay dhacdooyinka madaxweynaha ee weerarka noocaas oo kalea. Waxaa ka horreysay Migori County baa ka horreysay, Mombasa kasii horreysay, Wajeer baa kasii horreysay, meelo kale oo kaba lagu tuuray baa jirtay. Madaxweynaha markaa intaas baa wax dhiba ma soo gaarin. Arrimaha kale ee aad loo hadalhayaa waxay tahay, horta madaxweynuhu inta dhacdooyinka ay dhacayeen waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin geesi ah, nin geesi ah oon libiqsanin oo nixin oo wax cabsi ahaaba yaraate ee aysan jirhkiisa ku jirin. Meelaha ugu daran ee dadku ay aad u hadalhayeen waxaa ka mid ah countiga Wajir oo la leeyahay dee lala xidhiidhinaya inay qolyihii ay bowdka u saaran yihiin u dhow yihiin, iyo countigan Kilifi oo isagana xeeb ku yaala oo nimankan iyadana ay u fududahay. Marka labadaba madaxweynuhu wax danqasho ama cabsi ah ma uusan muujinin haba yaraatee. Daaya daaya daawi, ilaa xataa intuu garabka kusoo dhego qofkii ninkii uu sa ula liiciyo, sida hadda sawiradaba aad ka arki kartaan. Marka madaxweynuhu waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay nin degan, geesi ah, isku kalsoon oo wax cabsi ahaaba yaraatee aysan jirkiisa ku jirin, haba yaraatee danqasho yar ma gelin. Iyadana taasna waa sifooyinka ay warbaahintu aad u hadal hayso. Si kastaba xaaladdu hadda baadhitaan baa weli ku socda baa la yidhi. Dhacdooyinka soo noqnoqday iyo habacsanaanta amni ee dhinaca hay-adaha amniga ayaa baadhitaan ku socdaa. Ninkan ma aha waxa la baadhayo, waa habacsanaanta hay-adaha amniga dhankooda ka yimid ayaa baadhitaan lagu daba jiraa. Walow isbeddel lagu sameeyey oo Noah Bio ninka la dhahayay la bedelay oo William Sawe lagu wareejiyey, haddana baadhitaan baa socda oo weli waxaa saa looga hadhi maayo. Waa in baadhitaan lagu sameeyo, la kala miyahaaho qaybta sirdoonta, qaybta ilaalinta, waxa weye vigilance guardianka oo waxa weeye sida waxa weeye kuwa waxa weeye la raba inay aad waxa weeye ay isha wax ugu hayaana. Waxa weeye dhinac walbaa la eegaya baasha. Marka waa la iskala mihaahi. Hadda waxaa la rabaa marka in la keeno oo hay-adaha amnigu ay la imaadaan wax saxan oo dadka Kenya ay ku farxi karaan oo mar dambe dhacdooyinka noocan oo kaleeta aan soo celin amaba waxa weeye soo afjara. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadda waa.